Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha caalamka oo war u muuqday hanjabaad ah soo saartay. Warbixin ayaan idinka haynaa iyo arrimaha doorashooyinka iyo shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Xog iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah kulanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ugu yeeray baarlamaanka federaalka Soomaaliya berito, oo la sheegay in markaasi u baaqday laba sabab awgeed. Haddaba waxaan eegi doonaa sababaha keenay in kulankaasi uu baaqdo, xilli kulankaasi uu muhiim u yahay madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanahayo, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, afgembi laga cabsi qabo 8-da Febraayo in uu ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya, halka mucaaradkana iyagu warkooda caddaysteen ee ku aadan in madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa aysan hal maalin xitaa ku darsan karin waqtiga markaasi la doonahayo in madaxweynaha uu banneeyo Villa Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararkeena caawa. U diyaar garooba, daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay si wada jira markaasi u soo saareen waxay uga hadleen shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Dhuusmareeb oo looga hadlaayo muranka baahsan ee ka taagan hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu horreyntii soo dhaweey shirka ka furmay magaalada Dhuusmareeb oo maanta maalintii labaad galay, iyagoona ka digay inay ka soo baxaan war ka bedelan hanaanka doorasho ee horey markaasi lagu heshiiyey ama geedi socod kale oo kan barbar socda ama doorashooyinka qeybka ah oo aan loo dhameen. Saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan kulanka dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo hadda ka socda magaalada Dhuusmareeb. Waxaa muhiim ah in dhammaan ka qaybgalayaashu ay si wax ku ool ah ay uga qayb galaan si markaasi loogu heshiiyo hergelinta hanaanka doorashooyinka qaranka, heshiiskaasoo dhowrayo qaabka doorasho ee heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkii hore markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Waxay sheegeen in madaxda qaybta ka ah shirkaasi ay muhiimad gaar ah siiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xalka gaarista khilaafka doorashada si loogu heshiiyo hergelinta hanaan aan ka bedelnayn midkii 17-kii Sebteembar, balse meesha ka saarayo khilaafka hadda taagan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxay ku baaqeen in dhammaan madaxda siyaasadeed ay mudnaanta koobaad siiyaan hirgelinta hab horey loogu socdo, meeshana ka saari kara dib u dhac dheeraad ah oo ku yimaada doorashada inay ka dhaco dalka Soomaaliya. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo beddelka ah kii lagu heshiiyey, oo ay ka mid yihiin geedi socod kale oo aan kan barbar socdo ama doorashooyin qeyb ka ah oo aan loo dhammeen ama tallaabooyin kale oo aan ahayn hanaanka doorashooyinka lagu heshiiyey, ay noqon doonaan dib u dhac aan heli doonin taageerada saaxiibada caalamka. Sidaa darteed waxaan ugu baaqay dhammaan madaxda siyaasadeed in ay mudnaanta siiyaan sidii lagu heli lahaa hab horey loogu socdo iyadoo jirin dib u dhac dheeraada. Ugu dambeyntii, saaxiibada beesha caalamka waxay mar kale usoo jeediyeen dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay heshiis wada ogar ah oo markaasi la isku raacsan yahay ay ka gaaraan hirgelinta doorashooyinka si deg deg ah oo ah arrin ay danta qaranka ku jirto. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wada jir ah usoo saaray Howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya ee AMISOM, Belgium, dalka Canada, dalka Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub ama EU, dalka Finland, Faransiiska, dalka Jarmalka, urur goboleedka IGAD, dalka Ireland, dalka Talyaaniga, dalka Jaban, ururka Jaamacadda Carabta ee loo soo gaabay LAS, dalka Holland, dalka Sudan, Sweden, dalka Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midooda ee Britain, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Weli warka habeennimo ayaa daawanaysaan, bal iminkaan soo qabto warbixin midaasi ka duwan. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, uu iclaamiyey ee 5-ta bisha oo ku beegneed berito oo ah maalin Jimcaha, kaasi oo iskugu imaan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Si khudbad uu uga jeeday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in lagu wargeliyay in shirka Jimcaha uu baaqday oo dib loo dhigay, uuna dhici doono maalinta Sabtida oo ah maalinta ku xigta. Kulankan ayaa waxaa dib loogu dhigay laba qodob, sida markaasi xogtaan ku helnay. Qodobka koowaad oo ah in madaxweynaha weli uu kasoo dhammaanin shirka Dhuusamareeb oo qaatay waqti dheer, iyo qodobka labaada in beri ay tahay maalin fasax ama nasiiro, maadaama inta badan Jimcaha bulshada Soomaaliyeed ay nastaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay in madaxweynaha ay ka dideen in Jimcaha baarlamaanka la shiro, maadaama ay maalintaasi ka mid tahay maalmaha fasaxa baarlamaanka. Maalinta Sabtida oo ku beegan 6da bishan ayaa loo qorsheeyay in kulankan deg deg ah uu dhaco, waxa uuna madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uu ka hadli doonaa xaaladda dalka iyo heshiiska Dhuusamareeb, haddii ka hor markaasi heshiis la gaaro. Xog aan helay ayaa sidoo kale waxay tibaaxaysaa in madaxweynaha uu doonayo in uu kasoo tago Dhuusamareeb kadib uu ku laabto marka uu la hadlo xildhibaanada, hase yeeshee beesha caalamka ku cadaadisay inuusan imaanin magaalada Muqdisho iyadoo aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Si weyn ayaa loo dhowrayaa kulanka baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana la aaminsan yahay in uu madaxweynaha uu faahfaahin doono xaaladda siyaasadda ee uu dalka marayo. Ugu dambeyn, daawadayaal, marka la tix raaco mayl adeega madaxda dalka hogaamisa, suuragalnimada in ay raadiyaan muddo kororsi, mucaaradka oo warcad ku yiri ma aqbalayno, maxaa laga filan karaa arrintaasi? Soomaaliya waxay wajahaysaa marxalad adag marka loo eego dowladihii iskaga dambeeyey 20kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo xitaa hogaamiye kooxeedkii sidaa walwal looga qabin ka daran hadda dadka ay dareemayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa cadaadis beesha caalamka ay saartay ku ogolaaday inuu madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir uu kula kulmo magaalada Dhuusmareeb. Professor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga jaamacadda Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya, ayaa bahdil lagu sameeyey sharafta Soomaaliyeed ku tilmaamay in shisheeyaha dalka ku sugan ay u goodiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo in talada ay kala wareegaan haddii uu diido shirka Dhuusamareeb. Musharaxiinta midowga oo ku jiro laba Shariif, laba Xasan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kale ayaa maanta maray saxaafadda ka soo muuqdeen ay aada uga hor yimaadeen muddo kororsiga, ayna 8da Febraayo oo hadda 3 maalin ka dhiman tahay ay aqbali doonin in Farmaajo uu sii hogaamiyay dalka iyadoo heshiis markaasi lagu gaarin. Soomaaliya diyaar uma aha xilligan in dagaal korkeeda lagu galo, dowladnimada la burburiyo. Xal kale waa in mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya hadda hogaamisa ay raadiyaan. Dalka iyo dadka waa in markaasi lagu hogaamiyo dowladnimo iyo amni, iyadoo dhinaca kale Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada, lagana yaabo taagtaagta siyaasadeed inay ka faa'iidaystaan. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka habeennimo ee Dowladnimo TV. Intaan warkan warkiisi xigaan ku kulmi doono, oo bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.